الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waa deriskeenii toddobaad ee aynu kaga warramaynay Suuratu Alfaatixa iyo cibarka iyo aayadaha ku duugan iyo aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Waxaynu maraynay, walaalayaal, maaliki yowmi ddiin. Ilaahay waa Allaha iskale maaliga ah ee cid ku haysataa aysan jirin. Maalinka la isxisaabinayo ee la is-abaalinayo waa meligeedii ama waa maaligeedii, isagaa iskale, cid ku haysataa ma jirto. Waxaynu markaa ka warramaynay, walaalayaal, Suuratulfaatixa si ay dhadhan inoogu samayso waxay ka warramaysay ayaa yaab leh. Qiyaamihii bay ka warramaysaa. Qiyaamuhu waa magac iyo waa maalin koobsanaya waxyaabo badan oo isdaba yaalla oo dhacaya. Ilaahayna badbaadi. Halka loo socdaa waa halkaas. Allahayna badbaadi. Warna halkaasuu yaalla, warna halkaasuu yaalla, badbaadana halkaasay taalla, halaag iyo hoogna halkaasuu yaalla. Hadda waa la isku jiraa, laakiin waa la kala bixi. Qof walibana wixii uu geystay iyo wuxuu soo qabtay Ilaahay buu la hortegi. Haddii halkani u buuxdo oo xiqdi iyo xasad iyo kufri iyo macaasi ay ka buuxdo, xubnuhuna ay arrinkaa rumeeyeen, iyo haddii halkani u nadiif tahay oo halkan khayr uga buuxo, laka halkan lagu kala saari maayo ee meel lagu kala saaraya ayaa jirta. Ilaah caadilaana kala saaraya. Yowmka la kala saarayana yowmulxisaab baa la ydhaha, maalinkii la isxisaabinayey ee la is abaalmarinayey. Cidda wax kala saaraysaana waa Ilaahay jala jalaaluhu. Walidaalika Ilaahay maaliki yowmi ddiin buu yidhi. Yowm ddiin buu Ilaahay cabiray. Suurat Alfaatixa yowm ddiin ayuu Ilaahay u doortay, bimacnaa yowm aljazaa, yowm alxisaab. Marxalad ka mida maraaxishii la marayay qiyaamaha ayaa xisaab ah, in la isxisaabiyo, in la is-abaaliyo. Maalinkaasaa Ilaahay u doortay yowmuddiin in carabkeenna aynu ku celcelinno maalin walba markaynu faral tukanayno iyo markaynu sunnaba tukanayno, maaliki yowmiddiin inaynu xusuusnaanno. Wax weyn baa dambeeya, xisaab baa dambaysa, abaalmarin baa dambaysa. War adduunyadeena yaanay ku hodin ee is-ilaali oo ogow in la isxisaabinayo. Wax allo waxaad qabanayso, ishu waxay qabanayso, dhegtu waxay qabanayso, gacantu waxay qabanayso, lugtu waxay qabanayso, caloosha waxa lagu ridayo, carabku wuxuu odhanayo, in intaba la xisaabinayo oo la daba taagan yahay. Ogow, ha islaabin baa la leeyahay. Maraaxisha qiyaamuhu soo marayo waynu ka warrami doonaa silsilad qiyaamaha ah, laakiin waxaynu soo sheegnay maalinkii dhoweyd qiyaamaha waxa ugu horeeya halka qofku uu marka uu dhinto ay naftu ka baxda halku gelayo oo qabriga. Waxaynu soo sheegnay waxa marxaladaha qiyaamaha ka mid ah in suurta la afuufo. Laba suurood ama laba siidhi baa la afuufaya. Midi waa ka adduunka oo jiray marka lagu dhufto dhammaan ay dhimanayaan wax allo wixii makhluuq ahaa ee Ilaahay ugu talagalay inay dhintaan. Wanufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Waa ka hore, waa lagu wada dhimanaya ciddii noolayd, ilaa man shaa Allah, ciddii Ilaahay doon oo isaga hadhaya ama malaa'ig tirsan ayaa hadhaysa. Tafaasiirta lagu fasiray bay ka mid tahay. Uma nufikha fiihi ukhra, mid labaad baa la afuufi doonaa. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, qubuurtii bay ka soo boodayaan, qabriyadii baa laga soo boodaya. Hadda Maxaa loo soo boodaya? Lilxisaab, yowmuljazaagaynu ka warramaynay iyo isxisaabintii ayaa loo soo boodaya. Qubuurtii baa laga soo baxaya. Waa muxaadarooyin dhaadheer, laakiin tasalsulka iyo siday isugu xigxigaan baynu inagu u sheegaynaa. Waxaa dhacaya markaa dadkii in la soo ururiyo, bacthi iyo isa soo saarkii, in Ilaahay agtiisa lagu soo ururo, in Ilaahay agtiisa la isugu yimaado, in dabeedna meesha Ilaahay iyo goobta ugu talagalay ummaddu isugu timaado. Qur'aankana in badan ka warramay isa soo saarka iyo isxashrinta iyo isa soo ururinta. Qur'aankaa ka warramay jalla jalaaluhu, in badan buu qur'aankiisa kaga warramay. Aynamaa takuunuu ya'ti bikum Allahu jamiica, meel walood joogtaanba Ilaahay baa isu kin keenaya. Ilaahay baa yidhi: wa ina rabbaka, nebi Allow, Rabbiga huwa yaxshuruhum, isagaa soo ururinaya. Muxuu soo ururinaya? Lilxisaab, xisaab baa la isu soo ururinaya. Waayo, innahu xakiimun caliim, waa Ilaah xikmad badan oo falsuuban, Ilaah aqoon badan weeye oo arrinkaasi u fududyahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Waanu soo ururinay gebigoodii, waan soo ururinay, mid kamaanaan tegin. Min siyaqi lcumuum baa lam oo nafyi ah iyo axadan oo nakira baa Ilaahay isticmaalay. Macnaheedu waxa weye cid hadhaysaa ma jiro. Marka imanka hawla socdaan ama cabsi jirto, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay dhuuman karaan, ay meela ku yara gaban karaan si ay masaa'ibtaa uga yara badbaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, isagaa hadlaya: waxasharnaahum, waa soo ururinay, falam nuqaadir minhum axada, axadaanu ka tegaynaa ma jirto. Meel baa la isugu imanaya. Uma ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa oo qudh ah ayaa yuxsharuuna loo soo ururin. Jaariya majruurka la qadimay sirta ku jirtaa waxa weeye meel kaloo loo ururinaya iyo meel kaloo u carari karaan ma jirtee, Ilaahay xaggiisa loo soo ururinaya ummaddan, iyaga oo wax alle waxay gashayna aanay jirin, iyaga oo kabala, iyaga oo dharla, iyaga oo lagu soo celiyey xubintii taranka intii laga jarayna lagu soo celiyey. Walidaalika Caaishata radia allaahu canha wa ardaaha maxay tidhi? Nebi Allow, oo miyaan la isdaawanayn mar haddii la wada qaawan yahay, rag iyo dumar la isdhex cararayo? Wuxuu idhi: Caashay, warkaa ka culus, warkaa ka culus. Iska dhaafo aakhira oo halkaa culayskeedu jiree, haddii iminka madaafici laynaga dul rido ama dayaaradii ina weerarto oy ham iyo ham inagu samayso, ilmahaaga xasuusan mayse, adaa xaggaa u cararaya. Waa adduunyo wax masaa'ib yaroo dhacday. Aakhira maxaad u malayn? May buuri, arrinta ayaa ka daran in la isxasuusta. Caaisha waa la soo ururinaya, xisaabtii baa loo soo ururinaya gaalada. Ilaahay baa sheegay marka la soo ururinayo, iminka lugahaynu ku soconnaa, wejigay ku socda, wejiga halkii ugu sharafta badnayd ayaa dhulka loo dhigaya. Walidaalika saxaabadu, saxaabi ka mid ah Anas baa nebiga weydiiyey aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa sumaba. Waxaa la soo ururin kuwii Ilaahay dafiray xaqiisa iyaga oo lugaha wejiga ku socda oo dhagala oo afla oo gebigooda nooc kala. Dabeedna nebigu wuxuu ugu jawaabay saxaabigaa weydiiyey ee yidhi: sidee wejiga loo iyagoo wejiga ku socdo loogu soo ururinaya? Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay marka horeba lugaha ku socodsiiyey, wejiga miyaanu ku socodsiin karin? Waa xadiis saxiixa. Walaalayaal, xashrintaasi meel baa la isugu keenayaa. Sirta ku jirtaa meeshan la isugu keenayo iyo bankan iyo carasaadkan la isugu keenaya waa in la xisaabiyo. Markaasaa Ilaahay maaliki yowmi ddiini Ilaahay u doortay. Waa maalinka la isxisaabinayo, xisaab in la isxisaabinayo oo la is-abaalmarinayo. Dabadeedna marka la isxisaabiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Xisaabtana Ilaahay si toosuu intaasoo aayadoodoo Qur'aana ugu sheegay ama nebigu axaadiistiisa ugu sheegay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin wahum mucriduun baa Ilahay yidhi. Xisaabtii way soo dhowaatay dadka, xisaabtii baa u soo dhowaatay, laakiin waa moogan yihiin. Innaga waxba ogba. Kuweena masaajidka ku jira imika markay ka baxaan waxay doonaan samaynaya, iyagoo xaqii ka jeestay. Gaal iyo kaafir iyo mid lumayna iskaba daaba. Ilaahay baa sheegay oo Qur-aankiisa inoogu sheegay oo yidhi: waa xisaabinaynaa.
Wakafaa binaa xaasibiin. Cid camalkooda koobta oo xisaabisa oo u dhadgaraysay oo eegaysa, Ilaahay baa ku filan. Waa Ilaahay cidda u xisaabinaysa. Alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat. Maanta waxa la abaalin qof walba wuxuu soo shaqaystay. Laa dulma alyawm, maanta cid la dulmiyayaa ma jirto. Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay: yowmaidin yuwafiihim Allahu diinahum alxaqa wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu almubiin. Abaalmarintii xaqa ahayd iyo abaalkoodii iyo waxay shaqaysteen baa maanta la siinaya, oo aan wax nuqsaani ku jirin, ziyaadana aan la saarayn. Nin walba wixiisi baa loo xisaabinaya, halkaasaa lasoo dhigaya. Horta camalkiisii oo halkaa wuxuu shaqeeyey ayaa lasoo dhigaya. Muuminiinta Ilaahay baa u siyaadin doona. Walaalayaal, maalinkaasaa Ilaahay u doortay maaliki yowm iddiin. Sirta aan ugu celcelinaya halkaa waa in la fahamsanaada. War waa la isxisaabinayaa, war isogaada. War waa la is abaalinayaa, isogaada. War sidan lagu tegi maaye, ogaada. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilayna laa turjacuun ayaa Ilahay. War ma waxaad u malayseen inaanu dhayaldhayal idiin abuurnay iyo cabath, oo aan laydin soo celinayn, oo aan laydin xisaabinayn, oo aan laydin abaalinayn? Ma sidaasaad u malayseen? Dee haddaad adigu ismaamusho, adigu haddaad ismaamusho sidaa u niyood, laakiin waxaad og tahay in lagu qaban doono maalin. Gaalka ugu weyn caalamku wuu yaqiinsan yahay maalin in la qabanayo. Hadduu awood leeyahay miyuu nafta daysto? Ma jirto, waa lagu wataa. Mar haddii lagu wato, xagga Ilaahay lagu wato, xagga Ilaahay wax wanaagsani ha kaaga horreeyaana sii shaqayso. Maantaa la shaqaystaa. Walaalayaal, marka goobtaa la isugu yimaado, xisaabtaana la isugu imanayo, ayaa waxa dhacaysa goobtii marka la yimaadeyna xisaabtu dhicin, dadku bannaanka iyo meeshaa la isugu wada keenay ayay muddo taagnaanayaan. Way ku dheeraanaysaa, waa oomayaan, waa daalayaan. Ambiyadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah makhluuq kii hore iyo kii dambe, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, waa la isugu imanaya. Halkaasi markay ku dheeraato, cadceedduna soo dhowaato, ee meeshaasiba hadda caqaabkii iyo cadaabkii, naartii iyo jannadii lama gaadhin, xisaabtii weli lama gaadhin, ayaa waxaa dhacaysa bal meeshanu yaa naga dhaqaajiya bay odhanaya. Cid hadli kartaa ma jirto, cid hadli kartaa ma jirto. Ambiyadii baa cabsanay, sallim sallimtaa leh. Nebi Maxamed baa loo imanayaa. Nebiyullaahi Maxamed baa dabeedna Ilaahay codsi ayuu u gudbin doonaa, laakiin ka hor sujuud buu u dhacayaa. Codsigaa iyo ergadaa Nebi Maxamed gelayaa waxa weeye: xisaabta Ilaahu naga bilow, xisaabta bilow, Ilaahu xisaabta noo bilow. Bal wixii la doonaba ha lanagu xukume ayay ka dhigantahay, bal xisaabtan Ilaahu noo bilow, bal meeshanuu si looga dhaqaaqo. Iyadoo aan naarba la gaadhin ayay dadku sii sasayaan, daalka ku dhacay iyo bankaa la taagan yahay dhibtii ka soo gaadhay. Nebi Maxamed wuu sujuudayaa, markaasuu Ilaahay ammaanayaa, ammaanaha Ilaahay xaqa u leeyahay. In badan buu sujuudsanaanayaa. Deedna waxaa la odhanaya: yaa Muxamed, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, wasal tucda dheh, weydiiso waxa doonto waa lagu siinaya, washfac tushafac, ergana waa laga aqbalayaa wixii awooday, mashruuci aad waday ergagal. Markaasay xisaabtu bilaabaysa. Maaliki yowmi ddiin, maalintaasay bilaabaysa xisaabtu. Marka la soo ururiyo, culimmadu waxay yidhahdaan xisaabtan laga hadlayaa macnaheedu waxa weeye waxay koobsanaysaa waxa Ilaahay maalinkaa isaga ah addoommadiisa uu ku odhanayo xisaabtu, iyo waxay iyagu ugu jawaabayaan, iyo xujooyinka Ilaahay ku soo oogayo, iyo dalaa'isha iyo aayadaha cadcad ee lasoo hordhigayo, xaqiiqda iyo baadhitaankii kiisaskay galeen oo lasoo bandhigayo, waxa lagu caddaynayo, camalka oo loo miisaamayo qof walba, miisaan halkana loo saarayo.
Ha yaraada ha weynaado ayaa la yidhaahdaa. Xisaabtu waa taa, waa goobtaa iyada ah, waa maxkamaddaa, waa maxkamaddaa iyo waxa dhex dhacaya xaakimka Ilaahay iyo addoommadiisa maxkuumiinta ah ayaa horta xisaab la yidhaahdaa, jazaa la yidhaahdaa. Yowmuddiinkan la sheegayaa waa kaa. Maxaad Ilaahay la hortegi? Maxaan la hortegi? Maxaan Ilaahay ugu jawaaba? Maxaad Ilaahay ugu jawaaba? Wax walibana way kaa horeeya. Waxyaabaha lagu garanayo waxaa ka mid ah ee ishaaraadka wanaagsana way isdaba taalla. Ma jirto waxaa iyagu way odhan doonaan maanaan samayn waxan, cudurdaar bay keeni doonaan, maanaan samayn waxan, qur-aankaa ka warramay, jaanis imaka uma hayno. Laakiin habka waxyaabaha loo soo bandhigaya waxaa ka mid ah wuxoodii oo qoran ayaa lasoo hordhigaya. Ii akhri ma jirto adduunyada, ii akhri baa jirtay, ii akhri ma jirto imika. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Adaa isugu filan cid wax isu akhrida. Adigu faylkaagiina waa kaa, malafkaagii, galdacwadeedkaagii waa kaa, galdacwadeedkaagii waa kaase, akhriso kiiskii lagu haystay, dambiilihii waa kaa. Qofkii kale isagu muuminka ahaana isaga farxad iyo khayr baa halkaa u taalla. Ishaarada lagu garanayo waxaa ka mid ah haddaba haddii faylkaa ama kitaabkaa iyo qoraalkaa lagaaga dhiiba midigta, nabadgasha waa ishaaro. Calaamadii hadiyo jeer baabuurta laamiyada iyo shawaaricda waxaa loo sameeya caalamka imaka calaamad akhtara iyo calaamad cas baa loo sameeya. Calaamadda akhtarku waxay ka dhigan soco gaadhigaasow, hadda waa kuu fasaxe. Casaankuna wuxuu ka dhigan yahay ma dhaqaaqi kartid. Waa ishaaro akhdaro, alishaaratu alkhadraa waa laguu taagay, amrikaagu ugu wanaagsan yahay. Fa amaa man uutiya kitaabahu, oo ay ka horayso hortu yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Waa laydin soo bandhigaya, camalkaagii baa lasoo bandhigaya, waa laydin soo bandhigayaa, cid qarsoonna ma jirto. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, midigta haddii lagaaga dhiibo, qofka looga dhiibaa farxaddii baa u bilaantay. Fayaquulu haa um iqra'uu kitaabi, Allah waa bal farxaddan eega, oo bal kitaabkaygan eega, oo waa faraxsan yahay isagu. Halkaasuu kelmado wanaagsan oo qur-aanku aayadaha dambe inoo sheegeen ayuu odhanaya. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, bidixda haddii lagaaga dhiibana hooggaaga iyo halaagaaga weeye, citaab iyo calaacal iyo oohin markaasay kuu bilaabaysaa aayadaha qur-aanka ay sheegeen. Marka qofkii inaha ay marayso, qaar baa odhanaya maya, siyaada igu jirta, waxbaa laygu kordhiyey, may waxaan kiiskan ma qabo, waanay u furan tahay. Markhaatiyadii baa la keenaya, ambiyadii baa ku markhaati kacaysa, markhaatiyadii Ilaahay ugu talagalay baa imanaya. Kuwiina wuu diiday hadduu doono, may kiis bay isaarayaan, culays baa isaaran. Warka ugu dambeeyaa wuxuu noqonayaa xubnihiisunbaa laga hadashiinaya. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Xubnihii baa hadlaya, farahaagii baa hadlaya, lugahaagii baa hadlaya, maanta kuwanaa hadlaya. Xujadii maanta waa soo ururtay, iyagaa kuugu filan markhaati. Sheekadu markay intaa ku soo dhammaato, xujo dambe u hadhay ma jirto. Maxaa hadhay? Ma haysataa qof walowba xujadiina ma kuu dhammaystirantay? Ma lagugu oogay? Wax damba miyay kuu hadheen? Ilaa iyo hadda kiiskii in naar laguu diro ama janno laguu diro weli may gaadhin. Tuudacu lmiisaan, miisaan weyn oo xaq ah ayaa halkaa lasoo dhigaya oo qof walba lagu miisaamayo. Ilaahay baa sheegay oo qur'aankiisa kariimkaa inoo sheegay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaanku waa marxalad ka mida maraaxisha qiyaamaha. Marka kiiskii lagu soo ogo ee xujadii o dhan soo dhammaato ayaa la leeyahay miisaankaa iska eg. Miisaan xaqa oo aan waxba dulmiyn baa lasoo dhigaya, ayaanu soo dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Falaa tudlamu nafsun shay'a, nafna waxba laga nuqsaamin maayo oo laga dhimi maayo. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin, xabad yaroo iniina hadday ahaato, iniin yar hadday tahay, ataynaa biha, waa u keenaynaa wuxuu sameeyey, ama ha u yaraato ama ha u badato. Wakafaa binaa xaasibiin, cid kaloo xisaabinaysaana ma jirtee, annagaa ku filan cid xisaabisa.
Maaliki yowmi ddiin. Sababta loo soo celiya waa xisaabta, waa ilaa miisaanka, waa ilaa camalkaa la soo bandhigaya, waa buugga, waa isu akhriskaadu aad akhrisanayso ayna cid kale kuu akhriyeyn, waa murankaagii oo la soo jarayo, waa markhaatiga oo lagu markhaati furayo ambiyadii Ilaahay, ciddii Ilaahay ugu talagalay, waa adiga oo xubnahaagu ay kugu markhaati kacayaan iyo ay aniga igu markhaati kacayaan. Allah ina badbaadiyo. Walidaalika qaala Allahu caza wajalla maaliki yowmi ddiin. Marka waxaa ka sii dambeeya siraadkii, jidkii siraad ee la marayay. Jidka siraad waxaa ka sii horeeya mugdi baa Ilaahay ku furaya, mugdi gudcur. Laakiin mu'miniinta nuuruhum yascaa bayna aydiihim yasca wa biaymaanihim, midig iyo bidix ba Ilaahay iyaga toosh buu u furaya, kuwii kalena dam baa laga siinaya. Yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu انظرونا naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Gudcur iyo balaayo ayaa ku dhacaya, waxay arkayaan ma jiraan. Waxaa ka sii horay jidkii siraad. Jidkii siraadna waa jid khatara, kalbado iyo silsilada balaaya ku xidhan. Qof walba camalkiisa uu kaga gudbaya, qaar buu la hadhaya. Marka laga gudbana jannadii iyo naartii baa loo kala soconaya. Haddii laga tegi waayo waxaa harsan dadkii muuminiinta ahaa ee gudbay in haddii dhexdooda ay wax tahayna iyagana loo sii kala sifeeyo. Qiyaamuhu waa culus yahay, maaliki yowmiddiinna waa loo dowray, xisaab baa loo dowray, jasaa baa halkaa la dhigay. Waa in markaa faatixadu dhadhan gaara ay noo samaysaa, warkeeduna inuu culus yahay aynu ogaanaa. Uma salluu wasallimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca Abi Bakrin wacumar wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asaxaaba waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma farij hama almahmuumiina min almuslimiin wanafis karba almakruubiin waqdi dayna cani almadiiniin washfi mardaana wamarda almuslimiin. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا أخيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق يطرق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha fariimahayna soo fartay ee dhibaatooyinka kala duwan sheegay in Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado, caafimaad Allah siiyo, cudurka Allah ka dulqaado, deymaha Allah ka dulqaado, ubadka Allah u wanaajiyo, khayr oo dhan Allah siiyo, inaguna wanaag oo dhan Allah ina siiyo. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana wa qina.